Ugu dambeyntii, dowladda Iiraan waa ay diiday gogosha nabadda iyo wadaxaajoodka ee ka fidsan magaalada Islaamabad inay gasho, waxaana ay ku tilmaantay arrintan in ay la xiriirto go'doominta ay ku hayaan waddanka Maraykanka, sidaasi daraaddeedna aanay u muuqan iyadoo qoorqabad ah inay gogol geli karayso. Waxa ay tilmaantay Maraykanka marka hore inuu qaado go'doominta iyo xisaarka waddankaasi saaran, si taasi loo dhaqangeliyana waa in marka hore labada dhinac ay bannaanka qodobo badan iskula afgartaan. Arrintan khubarada caawa taxliilinaya warbaahinta gobolka Bariga Dhexe qaarkood waxay ku tilmaamayaan in Tahraan ay doonayso in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ay ku riixaan dagaal riiqdiisu ay fogaan karto inay lugaha u geliyaan. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay inaysan macquul ahayn inay isku mar laga wada hadlo xabad joojinta, diblomaasiyadda iyo weliba xayiraado dhaqaale iyo go'doomin siyaasadeed oo waddankooda lagu hayo. Ku-xigeenka wasiirka amuraha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa sheegay in habdhaqanka ka soo horjeeda waddankooda uu yahay mid isburinaya, islamarkaana aan ka turjumayn wadahadal dhaba dowladda Maraykanku in ay markan diyaar u tahay. Isagoo hadlaya waxauu yidhi: habka isburinaya ee dhinaca kale ma aha wada xaajood, balse waa sii wadidda siyaasadda ku dhisan, buu yidhi, cadaadis iyo weliba qasab oo lagu dalbanayo erayo siyaasadeed oo keliya. Sidaasi darteed waa inuu ogaado Maraykanka iyo Trumpa in aanay Tahraan isdhiibi doonin. Mas-uulkaas ayaa intaasi ku daray in isku mar laga wada hadli karin xabad joojin iyadoo weli cunaqabatayn iyo go'doomin ama dagaal xooggan uu ku soconaya waddankaasi oo loo adeegsanaya cadaadiska dhaqaalaha. Wuxuu yidhi lagama wada hadli karo ama lama wada hadli karo iyadoo dhinaca kale uu ku adkaysanayo xayiraad iyo go'doomin. Sidoo kalena diblomaasiyad dhab ah ma jirto iyadoo dhinaceenna cunaqabatayntu ay saaran tahay. Sidaasi darteed Trump iyo weliba Iiraan waxaan dagaal ahayn oo hadda u muuqanaya ma jiraan, ayuu leeyahay wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda Iiraan. Hadalkan ayaa imanaya xilli ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu dejiyo xiisadda u dhaxaysa Tahraan iyo Washington, iyadoo Iiraan ay marar badan ku celcelisay wadahadal kasta oo inuu u baahan yahay jawi madax bannaan oo aan lahayn hanjabaad iyo cadaadis xoog leh. Beesha caalamka ayaa si dhow ula socota horumarka wadahadallada, maadaama xiisadda gobolku ay tahay mid si weyn u saameynaysa guud ahaanba caalamka. Iyadoo dowladda Iiraan caawa ay go-aankaasi xasaasiga ay miiska soo saareen, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu yidhi: waxaan hubaa in dalka Iiraan uu isdhiibi doono, islamarkaana miiska wadaxaajoodka ka hor uu aqbali doono inuu ka tanaasulayo hubkiisa nuclearka. Si kalsooni leh ayuu u bixiya waraysi uu siiya mid ka mid ah idaacadaha reer galbeedka, waxaana uu yidhi: waddankeennu waxa uu gaarayaa guul xoog leh, waa Maraykanka. Hogaamiyaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu si buuxda ugu kalsoon yahay in Iiraan ay joojin doonto kobcinta uraniumka, islamarkaana ay ka tanaasuli doonto dadaalada la xiriira soo saarista hubka nuclearka. Waraysi uu siiyey idaacadda WABC oo la baahiyey Salaasadii maanta, Trump waxa uu sheegay in 100% uu ku kalsoon yahay in Tahraan ay joojin doonto barnaamijka kobcinta uraniumka. Trump ayaa sidoo kale ku andacooday in saraakiil Iiraani ah ay u sheegeen in Iiraan ay diyaar u tahay in uraniumka la kobciyo loo wareejiyo wadanka Maraykanka, taasoo u muuqanaysa sheegasho hal dhinaca. Isagoo sii hadlaya waxauu yidhi Trump: mar dhow waxaad arki doontaan Iiraan oo joojisay kobcinta uraniumka kana baxday dadaalada hubka nuclearka, ayuu yidhi Trump, isagoo xusay in arrintan uu ku kalsoon yahay 100%, waxaana ka muuqanaya kalsooni dheeraada, islamarkaana si ka duwan qaabkii waraysyada u bixin jira uu sheegay. Hadalkan ayaa imanaya iyadoo xiisadu u dhaxaysa labada dhinac, waa dowladda Maraykanka ee Iiraan, ay dhinaca kale cirka isku shareerayso. Iyadoo xaaladdu ay halkaa taagan tahay, Trumpna uu leeyahay waxaynu hubnaa dowladda Iiraan inay ka tanaasuli doonto hubka nuclearka, haddana waxa uu dhinaca kale ku andacoonayaa in ciidamadiisa dowladda Maraykanka weeyaane ay burburiyeen kuwa Iiraan.
Sidaas daraaddeedna Iiraan aysan tabar iyo taaqad aysan midna u hayn, dagaal hadda ay geli kartana aysan lahayn, sababo la xiriira albaabadii dagaalka hadda iyo awoodaheedii oo dhan hadda ma tahli karayaan, buu yidhi, in ay wax tallaabaa qaadaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ciidamada Maraykanku ay si weyn u wiiqeen awoodda militariga ee Iiraan, isagoo carabka ku adkeeyay in Washington ay geli doonto, buu yidhi, Tahraan wax heshiis ah oo aan ahayn mid wanaagsan oo damaanad qaadaya arrimaha nucleerka. Trump oo ka hadlaya Aqalka Cad ayaa yidhi: "Waxaan burburinay ciidamada Iiraan, waxaan cirib tirnay mashiinadeedii dagaalka, waxaan intaasoo kale samayna," buu yidhi, "in maamulka Maraykanka uusan ogolaan doonin in Iiraan ay yeelato hubka nucleerka," isagoo arrintaasi ku tilmaamay khatar caalami ah. Hase haatee goor hore waraysi uu bixiyana uu ku sheegay in uu hubo nucleerka waddanka Iiraan in loo soo wareejin doono Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in wadahadal dheer uu la yeelan doono madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping oo ay ka wada hadli doonaan dagaalka Iiraan, inkasta uu caddeeyey inuusan u arkin Maraykanka inuu u baahan yahay gargaar dibadeed oo loo soo marin karo waddankaasi Shiinaha. Trump oo malaha u muuqanaya inuu madaxa ciidda ka ceshanayo waxauu yidhi: "Uma baahnin caawimaad ku saabsan Iiraan, waxaan ka guulaysan doonaa hal ama mid kale ha noqotee, waa waddo nabad ah ama mid kale ayaanu Iiraan marsiin doonaa," ayuu u sheegay wariyaasha isagoo Aqalka Cad joogay. Trump waxa uu mar kale ku celiyey fariintiisa adag ee la xiriirtay in Tahraan aysan ku sii ciyaari doonin caalamka, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo wejiga dhabta ah ee madaxweynaha dalka Maraykanka aan ilaa iyo hadda si rasmiya loo ogeyn waxa ay salka ku hayso iyo weliba meesha uu marsiin doonaba. Xiisadda gobolka Bariga Dhexe waxay u muuqanaysaa in si isku mid a dowladaha waaweyn ee adduunka ay u taabanayso. Dalka Turkiga ayaa markii ugu horeysay dhambaalkii ugu weynaa oo xasaasi ah ka soo saaray marinka istaraatiijiga ah ee Hormus, kaas oo hadda ay ku loolamayaan dowladda Iiraan iyo weliba Jamhuuriyadda Maraykanka. Wasiirka amuraha dibadda waddanka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in furitaanka marinbiyoodka Hormus uu muhiim u yahay caalamka, isagoo carabka ku adkeeyey in xal diblomaasiyadeed uu yahay wadada keliya ee ugu habboon ee lagu dejin karayo xiisadda ka taagan gobolkaasi. Waraysi gaara uu siiyey telefishinka Al-Jazeera waxa uu ku sheegay in xinaashyaha marinka Hormus uu yahay mid aan dani ugu jirin Iiraan ama dalalka kale ee gobolka, maadaama uu saameyn toosa ku leeyahay socodka ganacsiga iyo qolqolka tamarta adduunka iyo guud ahaanba saameynna uu ku yeelanayo dhaqaalaha dunida. Wasiirku waxa uu ku baaqay in Iiraan iyo Maraykanku ay sii wadaan wadahadallada inkastoo xaaladdu ay adag tahay, isagoo xusay in joojinta dagaalka uu u baahan yahay niyad wanaag iyo hanaan dhab ah oo labada dhinac ay ku doonayaan in ay si dhaba isku wajahaan. Fidan waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday in Turkiga uu ku taliyay Tehraan in ay joojiso colaadda, islamarkaana dib loo furo marinbiyoodka muhiimka ah ee gobolkaasi. Sida lagu sheegay jawaabaha Iiraan iyo Maraykanku ay isdhaafsadeen, waxa ay tahay, buu leeyahay, mid aan dunida haba yaraatee ee aan raalli gelin doonin. Ugu dambayntiina dalka Boqortooyada Kuwait ayaa lagu soo waramayaa in ay u yeerteen safiirkoodii waddanka Iiraan u fadhiyey, kadib markii xiisadda u dhaxaysa Tehraan iyo dalkaasi Kuwait ay iminka noqotay mid aada kor ugu sii socota, kadib markii kooxo gacansaar la leh dowladda Iiraan ay duqeymo ka sameeyeen gudaha waddanka Kuwait. Dalka Kuwait ayaa u yeeray safiirkii Iiraan u fadhiya ee Maxamed Tatonji, kadib markii lagu eedeeyay dalka xubno ka tirsan ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga in ay ku gudbeen, baa layidhi, in ay ku sharci ahaan ay ku xadgudbeen waddanka Iiraan, sida hadalka loo dhigay. Wasaaradda amuraha dibadda ee Kuwait ayaa sheegtay in safiirka ay u gudbisay warqad rasmi ah oo qasab ah oo cabasho ah, kadib dhacdo la sheegay in kooxo hubaysan oo ka tirsan ilaalada kacaanka ay ku eedeeyeen in ay galeen, baa layidhi, Deegaano jasiirad ah oo labada dhinac ay si weyn indhaha ugu hayeen, halkaasi oo la sheegay inay ka dhaceen ama ay isku dhaceen ciidamada qalabka sida ee Kuwait. Kuwait ayaa sidoo kale si adag u cambaaraysay falal ay ku tilmaantay kuwo cadowtinimo ah, iyadoo Iiraan ka dalbatay inay si deg dega shuruudaha aan shuruud lahayn u joojiso ficilada guracan ee wadankooda lagu sameynayo. Sidoo kale Kuwait waxay Iiraan ku eedeysay mas-uuliyadda arrintan, iyadoo ku tilmaantay xadgudub cad oo ka dhana madax bannaanideeda, sharciga caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay ee isxaqdhowrka dowladaha madaxa bannaan. Kuwait waxay xaq buuxda u leedahay inay isdifaacdo, islamarkaana ay qaado tallaabo kasta ay u aragto mid ku habboon ilaalinta madax bannaanideeda, amniga shacabka iyo dalka iyo weliba dadka ku nool ee martida ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka wasaaradda amuuraha dibadda ee Kuwait. Dhinaca kale, wasiirka amuuraha gudaha ee Kuwait ayaa shaaciyey in afar qof la qabto horaantii bishan May, xilli ay isku dayeen inay dalka uga soo galaan, baa layidhi, dhinaca badda, kuwaasi oo la sheegay in ay qirteen inay xiriir la leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga. Dhacdadan ayaa sare u qaaday xiisadda Kuwait iyo dalka Iiraan, iyadoo horey dalka Baxrayn uu uga badbaaday afgembi ay ka shaqaynayeen xubno gacansaar la leh Faylaq al Qudus oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Iiraan. Tanina waxay noqonaysaa falkii labaad oo afgembi ka dhana dowladda Kuwait oo dowladda Iiraan ay gadaal ka taagan tahay, sida ay ku doodayso ama ay ku doodeen waddankaasi. Khiyaarta ay nala socota ay fiid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Qodobadaas ayaan ku lafagurayay taxanaha caawa iyo barnaamijka faaqidaada iyo taxliilinta diblomaasiyadda ee gobolka Bariga Dhexe. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, soo dhowaada idilkiinba.